Inaga xiniyo waaweyn Muuse war isku celinaad haddaad tihiin Garxajis, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa.
Marka ma dagaal baad leed waa dhacaya?
Wuu dhacaya, haa. Muxuu dhici waayey? Waxaana ka dhacaysa dalkan inay hooyada meeda ka dhacdo. Waa Garxajis. Waxay eegayaan ninka laba xiniyood leh ee hooya dhashay ee yidhahda Soomaaliya ku biirana. Fulaynimada Muuse markuu iska celin kari waayey nimanku waxa weeyaan dalka soo geliyey ciidanka ee hubaysnaa ee Daarood, fulaynimadiisii baan ka soo qaadayaayo inuu marba meelo cararo.
Waxagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Mursal Arbary oo ka mid ah bahda sugaanleyda ee reer Somaliland. Maanta waxaan waraysi kula yeelan doonaa magaalada Hargeysa. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee dalka, sida wadahadallada u furmay Somaliland iyo Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale waraysigeena waxaan ka dhinaan doonin hadalhaynta maalmihii u dambeysay taagneyd ee ku saabsanayd isirka reer Sheekh Isxaaq. Abwaan, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Wadahadal baa Somaliland uga furmay iyo Soomaaliya dalka Jabuuti, bal siduu kula muuqday wadahadalkaasi uu daadihinayey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantahay Shaafici Shaaye, waana dhowahay. Wadahadalka ka furmay Jabuuti ee ay ku kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya, runtii waxaa ku jira istiidooyin badan baa ku jira. Istiidooyin ku jira waxa weyaan, innagu waxaynu nahay qaran la yidhaha Somaliland baynu nahay. Soomaaliyana waxa weeyaan waa qaran. Marka istiidooyin ku jira waxa weeyaan madaxweynaha xukuumadda qarannimada Somaliland waxay ka dhisan tahay waxay kala gedisan bay ka dhisan tahay. Waxay ku dhisan tahay sharci dejin, waxay ku dhisan tahay garsoor, waxay ku dhisan tahay fulin. Arrimaha masiiriga ee waxa weeyaan laga hadlayo marka la gelayo tala qaran bay u baahanta oo waxa weeyaan loo dhan yahay oo ay u dhan yihiin dhammaan waxa weeyaan golayaasha qaranku, sida baarlamaanka, garsoorka, fulinta, sidoo kale xisbiyada waxa weeyaan qaranka ee waxa weeyaan masiirka ummadda xambaarsan, inay waxa weeyaan arrimaha masiiriga marka laga hadlayo ay goobjoog ka noqdaan, ay ogaadaan waxa ummaddu ay waxa lagu wada hadlayo ma wax qarannimada lidi ku abaa mise waa wax qarannimada dani ugu jirto. Marka waxaad moodaa in la mindiroorteeyey absolutely kulankaa. Waxaad moodaa in ay ku koobantay xukuumaddii Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh ay ku koobantay oo keliya. Waana waxaan cuntamayn markaynu ka hadlayno shacbiga Somaliland gudihiisa, waa waxaan cuntamayn xukuumad khali ay masiir ummadeed waxa weeyaan keligeed kala hadasho oo aynaan garan karayn danaha ugu jira. Marka waxaan odhan karaa hadh badan baa ku gadaaman kulankaa iyo maaragtay ujeeddada ka dambaysaba. Waxaan kaloo ku darayaa runtii warmurtiyeedka soo baxay iyo qaabka aynu uga qayb galnay labaduba aad bay u hooseeyaan meeqaamkiisu. Qaabkan uga qayb galnay dee laba wasiir arrimo gudadeed oo loo kala baa dee heshiiskeenu arkayna oo saxeexay. Waa meeqaam aad hooseeya. Laba dal markay dee waxa weeyaan wada hadlayaan, laba wasiir arrimo dibadeed baa dee wax kala seexda oo wixii in iyo wixii awdi dee way kala duwan yihiin. Marka waxaad moodaa in meeqaamka kulankaas uu loo kala yahay oo uu sharaftii iyo qarannimadii Somaliland uu meelka dhac weyn ku yahay, oo aanay ku habboonayn in wasiirka arrimo gudaha ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay heshiis wada seexdaan oo ay ka dhigan tahay dad isku mid oo kale inaanu nahay. Waxay ahayd in labada wasiir arrimaha gudaha Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Somaliland ay dee kulamadan oo kale saxeexooda iyo wadahadalkooda Ay dee ku jiraan. Marka halkaa waxaa ka muuqata goldoloolo. Qodobada soo baxay ee warmurtiyeedka laftigooda waxaa ku jira dhaliil aad u weyn baa ku jirta. Sidaan wada ognahay, madaxweynuhu wuxuu aada ugu kankan yahay waxa weeyaan xataa dagaalka inuu dagaal sii wado ayuu aad dee ugu taamayey oo gacanta ku hayey. Waxaa ka muuqata warmurtiyeedka in amar soo baxay, ka soo baxay dowladda Soomaaliya, oo madaxweynaha amar lagu siinayo in wadahadal lagu dhameeyo xaaladda taagan, wax dagaalna aanu qaadi karin, oo la amray baa dee ka dhex muuqata. Taasina waxa weeyaan waxay hoos u dhigaysaa awooddii iyo meeqaamkii qarannimada Somaliland ee madaxweynuhu lahaa bay hoos u dhigaysaa. Waxaa kaloo ka muuqda oo meesha ku jira dowladda Soomaaliya warmurtiyeedkan iyo Somaliland ay soo saareen, waxaa ku jira in aan wixii wada hadala ee waxa weeyaan dibadda laysu mari jiray aan laysu marin. Sidaan wada ognahayna, Soomaaliya dee nalama hadli jirin. Cidda farta ku gudi jirtay ee maagi jirtay dee madaxweynaha imika la hor fadhiyo ayuu dee ahaa, Muuse Biixi buu ahaa. Kulan kasta oo uu qabanayo ninka dee waxa weeyaan Soomaaliya maagi jiray ee ay jiray dee Muuse Biixi buu ahaa. Waxaad muddaa halkaan in madaxweynaha dee madaxiisa hoos loogu dhigay oo amar lagu siiyey inaanu wax quseeyo Soomaaliya aanu ka hadal. Marka waxaa ka muuqata un adigu goldaloolo weyn baa ka muuqata kulankaa oo aanu cuntamayn shacbiga reer Somaliland iyo qarannimadooda jiritaankooda toona.
Waayahay abwan, markii qodobada la soo saaray, dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya markay iisha ku dhufteen qodobada qaar oo ay ka mid tahay qodobka afraad oo sheegaya inay Soomaaliya ka garowdo xasuuqii amba dhibaatadii u geysatay shacabka reer Somaliland, qodobka marka laga hadlayo iyo qodobka isagu noqonaya ka sideedaad amba ka toddobaad ee sheegaya qaabka loo xalinayo colaadaha oo lagu dambeysiyey xeerka Soomaaliyeed, arrimaha dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya markay arkeen waxay xukuumadda ku eedeynayaan in xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hoggaan u tahay inay Somaliland ku biirto Soomaaliya. Fikirkaa ma qabta adigu?
Horta baryahan badurbaana la garaacaya oo iska cadda. Erir Samaalaynu nahay iyo dadka Soomaaliya ka imanaya lagu soo dhaweynaya Hargeysa iyo kulamada waxa weeyaan madaxweynuhu uu diyaaradduunu raacaya waxa weeyaan iska tegayo isagoon cidna kala tashan, in wax aynaan ogeyn ay jiraan bay markhaati cad u tahay, waxa weeyaan qarsooni. Waxaan laakiin xusuusinayaa shacbiga Somaliland iyo madaxweynahaba, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye Cabdiraxmaan Axmed Cali markii dalkan uu qabtay hal talo soo jeediyey. Taladu soo jeediyey waxay ahayd waxa weeyaan in aynaan gooni isu taagi karayn ee confederation aan wada qaadano, oo waxa weeyaan aynu ka faa'iidaysano dowladnimada Soomaaliya aynu ka faa'iidaysano ayuu talahaan ku soo jeediyey. Waxay sababtay in xilkii lagaga qaado oo uu kow ka yahay Muuse Biixi, raggii waxa weyn kula dagaalamay, labana ka yahay Maxamed Kaahin oo arrimaha gudaha kulanka ah qayb ka ah. Waxay kale sababtay in beel beelaha Somaliland ka mid ah oo la yidhaha beesha Garxajis shucuubtii kale ee Somaliland deganeeda oo dhammi ay isugu tagaan oo la yidhaha Soomaaliya nagu wada, si waxa weeyaan qarannimada dadkii loo tusay inay qarannimadii meel kaga dhaceen. Beesha dad 3000 oo nin ka dhowo haldoorkeediia baa ku dhintay colaadda. Qarannimadii Somaliland baa dhidibada loo taagay oo la dhisay. Dastuur baynu samaysanay. Wax kasta dastuurka ka awood weyn. Somaliland wax go' lagu qaado way ka weynta. Xaqna ma noqonayso in wax aan shacbiga Somaliland aan waxa weeyaan ogeyn, walaa Muuse Biixi walaa cid kale toona ay samayso. Waay kuwii shalay lagu laayeen halkan ay soo taagan yihiin oo qarannimadoodii bay ilaashanayaan. Waa Garxajis. Waxay eegayaan ninka laba xiniyood leh ee hooya dhashay ee yidhahda Soomaaliya ku biirana bay eeganayaan. Sababta ku tahay waxa weeyaan waxa uga maqan Inamadooda cadaadaa baa ku maqan oo shacbiga Somaliland o dhan isugu tegey. Markaa wax Muuse Bixina go' ku qaadi kara Somaliland maaha, madaxweyne kale wuxuu ku qaadi karana maaha. Dastuurkaana jideynaya, ama ha laysu humbaaleeyo ama waxaynaan ogeyn ha jirto, laakiin tuhunada soo baxaya ee waxa weeyaan ay ka muuqato sida wax loo wadaa, waxa weye waxay markhaati cad u yihiin in la majara habaabiyey qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland oo meelaynaan ogeyn lagu wado.
Waayahay, haddiiba ay dhacdo oo say dad badan ka cabsi qabaan ba laga shakisan yahay Soomaaliya si automatic loo hoosgeeyo Somaliland, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalanayaa Somaliland, sidaan ku sheegay, waa ummadee, waa shucuub masiirkeeda iyo go'aankeeda qaadatay, dastuur bayna leedahay. Madaxweyne dalka maamula ma awoodi karo inuu yidhaahdo waxa weeyaan Soomaaliyan ku biira, waa masiir shacab. Hadday se dhacdo inay ka soo baxdo, maamuska xayin baa lagu sameynaya madaxweynaha, dastuur jabin buu sameeyey. Hadday caddaato inuu waxa weeyaan ku kacay wax qarannimada iyo dastuurkeena liddi ku ah, iyadoo loo dhan yahay waxaa lagu samaynayaa, iyadoo loo dhan yahay baa maamuska xayiban lagu samaynayaa, isaga iyo xukuumaddiisaba jeelka lagu guray, waa la xidhay. Waxa weeyaan wax walba dastuurka ka weyn. Shacbiga Somaliland dastuur buu dhigtay, cid ka tallaabsan kartaana ma jirto. Waxaanay noqonaysaa in layskaga hor keeno oo waxa weeyaan dagaal iyo buuq iyo dhib lagu geliyo shacbiga Somaliland gudihiisa.
Waayahay, 94-kii waxaad sheegtay in beel ka mida beelaha Somaliland oo aad Garxajis ku sheegtay dhibaato lagu geystay inay Soomaaliya u hanqaltaagayaan. Ma jirtaa fariin ayaga aad u dirsa maanta?
Haa, Garxajis anigu hal fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, ma jecla inaan af qabiil ku hadlo, laakiin haddana waxa marka aad aragto wax aan caqliga gelayn, dadkaaga inaad baraarujiso waa min aldiin. Fariintaan u diray Garxajis waxa weeyaan, nimankaa dalka haysta dagaalka Laascanood waxay u rideen inaydnaan kursiga iman. Waxay marba wadahadal Soomaaliya u gelayaan, u ordayaan ee waxaynaan ogeyn ugu yaacayaan inaydnaan kursiga iman. Waxaa dalka marba qalalaasa meel looga shidaya inaydnaan kursiga imanoo ka talin, inaad kursiga ka talisaan iyo inaa waxa weeyaan ay Somaliland baabaado, inay Somaliland baabaadaba jeceliyihin. Taalaa idinla gudboon. Madaxweynuhu ciidamada madanigu sheegayey ee waxa weeyaan u aqbalay samaysta ciidamadii madaniga ee madaxweynuhu ku dhawaaqay samaysta.
Shalay toole intay sameeyeen dib looga baabiyey.
Markaa jabhad baa loo arkayay, iminka madaxweynaha fasaxay ciidamada madaniga ahi way fasaxan yihiin, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa haddaad tihiin Garxajis, naftiina iyo deegaankiina iyo qarankiinaba ku difaaca. Waxa weeyaan yaan laydiin humbaalayn kursi aan lagu ogolayn oo waxa weeyaan marba meel laga tuurayo. Waxaa wanaagsan inaad tala ka yeelato, tala ayaa tala Garxajis.
Waayahay, halkaa haddii intaan kaga soo baxno bar arrimaha doorashooyinka, waxaa jiray warar sheegaya in madaxweynuhu la kulmay ganacsatada reer Somaliland, kala hadlay arrimo badan oo xaaladda dalka ah, laakiin ay ugu mudan tahay arrimaha doorashooyinka. U sheegay inayn doorashooyinka suurtagal ahayn caqabado isagu sheegay dartood. Haddiiba heshiiskii lagu heshiiyey dib loo dhigo, maxaa la filan karaa?
Way iska koobantahay taas. Annagu Muuse Bixi haddaan mucaaradka nahay wax wanaaga ka sugi mayno, doorasho inuu noo qabtana ka sugi mayno. Waxa weeyaan beel beelaha Somaliland ka mid ah baana dhexdhexaadisay, awaamiir bayna kala siisay, awaamirtayna kala siisay waanu aqbalnay qaybteydii. Ciidankii baanu soo dejinnay, wixiina laga xukumay o dhan baanu fulino qaadanay. Iyagaa looga fadhiyaa inay waxa weeyaan Muuse Bixiyo Saleebangaal wixii ay heshiisku ahaa ka keenaan. Hadday ka keeni waayaan, dadku wuu is yaqaanaa.
Dadku wuu isgaranayaa. Beesha shirka jaraa'id heshiiska soo saartay waa beesha aniga raabtiga Habar Jeclo. Kursigan nimankaa waxaa ku fadhiya ina Kaahiniyo ina Biixiyo ina Kaahini Salamangaal. Hadday ka keeni kari waayaan dhacdo, horta waxa dhacaysana dib laysu aaminayn. Waxaana ka dhacaysa dalkan inay hooyada meeda ka dhacdo. Oo waxa weeyaan nin waliba wixii hooyadii ku dhashay uu wax ku doono.
Marka ma dagaal baad leed waa dhacaya?
Wuu dhacaya, haa. Muxuu dhici waayey? Dagaalku xaguu ka imaataa? Rag cadaalad waaya sida cawsha kale yaa meel ahayn. Dagaalku de meel kale kama imaado. Dagaalku wuxuu ka imaataa marka ummaddu waxay ku heshiisay ay socon waayaan. Bal inagu imkaan ku heshi weyno $10 madaxaynu isla gelayna.
Marka miyaanay ka fududayn intii dagaal lagu baaqi lahaa in siistamo kale oo wada hadal ahoo bal hadda intaan dhigdaadan in system kale la maraa, miyaanay ka fududayn intii dagaal lagu baaqi lahaa?
Rajada keliya ee shacbiga Somaliland iyo dadka mucaaradkaba waxa weeyaan ay qabaan waxa weeyaan wixii beesha Habar Jeclo soo saartay oo fula. Hadday fuli waayaan, Habar Jeclo inay bannaankaa fadhiisato baa u taal.
Ka mucaarad ahaanna?
Ka mucaarad ahaanna waxa u yaallaa dee inay Muuse Bixiyo mucaaradku faraas geliyaan wixii Ilahay kala siiyaba.
Waayahay, ugu dambeyn fariin ma u diraysaa xukuumadda Madaxweyne Muuse oo iyadu tala dalka hadda haysa?
Waxba Muuse u diri maayo. Muuse waxaanan ugu dirayn nacayb baa haya la yidhaha reerabtigii. Waa nin nacayb reerabtigi hayo oo waxa weeyaan geed dheer iyo geed gaaban bay ugu jireen in reerabtigi aanu dalka ka talin. Marka isaga waxba u diri maayo. Xasan Sheekh Maxamuud baan laakiin fariin u diraya. Waxaa lahay Xasan Sheekh Maxamuudow, duulaan baad Somaliland ku soo qaaday. Duulaankaad ku soo qaaday waxa weeye xukuumad muddaxileedkeedii dhammaaday oo muddo kororsi aan raalli laga ahayn ku fadhida baad marba diyaaradu soo raacaysaa, waad hadal la gelaysa. Waxayna markhaati ka tahay inaad shacbiga Somaliland madaxa isu gelinayso oo aad isku dirayso. Duulaankaad ku soo qaaday ma aha midaad ugu diranayso Soomaali, mana aha midaad ugu diranayso shacbiga Somaliland. Waa midaad dan gaara ka leedahay. Waxaan ku odhan lahaa haddaad dhowda, iminkaad dhowdhowda, adduunka ma dhacdo dowlad madaxleedkeeda dhammaaday oo heshiis lala galo ama wadahadal lala galo ama masiir umadeed jaangoyso waxa weeyaan saxeexda, adigoo Somaliland khilaafka ka taagan og, adigoo in mudaxileedkii Muuse Bixi dhammaaday og, adigoo og waxa weeyaan in aan waxa weeyaan colaaday Somaliland gudaheeda ka taagan yihin oo ay dejin u baahan tahay, inaad nin mudaxileedkiisiba dhammaado 9 bilood u hadhaad masiirka ummadda kala hadasho, waxay ka dhigan tahay inaad uga faa'iidaysanayso baahida haysa ee uu dalka geliyey isagu. Baahida Muuse Bixi dalka geliyey ee ciidankii qaranka ku soo jabiyey ee dhaqaale dalka ku burburiyey ee waxa weeyaan meel walba duruufta iyo dhibaatadu taagan tahay inaad uga faa'iidaysanaysaa bay ka dhigan tahay. Colaaddii inaga dhexaysay mid laba jibaarkeedana waad wadaa. Waxaad ka hesho cidna waxbaa ka lakin waxaan kuu sheegayaa inaanay midnimo iyo wanaag iyo wadahadal sharaf leh midna inaanay kuu keenin baan oga.
Ugu dambeyn shacabka reer Somaliland maxaad leedahay?
Shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay, umalayn maayo inuu shacbi dee fayoobe jiro. Wuxuu yidhi afafka reer magaaluhu yaqaan waan ka wadnahay, anigoo arkaya baa gacmaha lagu iibsaday. Aqoon-yahanay leedahay Somaliland, siyaasiyiin bay leedahay, abwaanay leedahay, waxgarad bay leedahay. Waxaa dhacaya ee qarankan ku dhacaya inay ka qarsoontahay ma jirto. Dee raalli baa lagaga yahay nin walba halkaad seexan lahayd sii daydayo malan in dalku baabaa ugu tala dee ku daawanaysaane oo sidii la doono laga yeelo maqaaxi ina Biixiyo ina Kaahin yeeshaan baa dalkii noqdee iyo Saleebaan Gaale.
Nin walba halkay aanu cagaha inala cag dhigto ku sugbaan deelanaya shacabka.
Sanadkan sii gabagaboobaya reer Somaliland, amba haddaan si gaar u carabaabo beesha reer Sheekh Isxaaq, waxaa jiray in hadba la idhaahdo qabiilkaasaati amba ciddaasaati. Sanadkan gudihiisa waxaa la sheegay inay yihiin Carab, mar waxaa la sheegay inay yihiin Irir Samaale, mar waxaa la sheegay inay yihiin Dir, mar waxaa la sheegay inay yihiin Oromo. Shacabku wuxuu u muuqdaa kuwa jahawareer inay yihiin. Adigu maxaad ka leedahay arrintaa?
Horta dadku wax badan baana fahamsanayn. Dad Oromay way joogaan dalka, dad badan oo Oromaah oo Soomaaliya qabaa'ilkeena ku abtirsada baa jooga. Kuwa u doodayana waa yagii ee waxa weeyaan arrintan buunbuuninaya ee wadaa, waa kuwii ku abtirsanayay. Adduunka laba yuhuudood baa jira. Yuhuud waa Yuhuudda Falastiin garaacaysa, yuhuudina waa Yuhuudda Etoobiya. Soomaali ehelna maaha, nasteexna kama dhexeeyo, dhulla kama dhexeeyo, balle duulimaad bay ku tahay. Dhulkeeday duulimaad ku tahay, dekadaheeday duulimaad ku tahay, waxa weeyaan sharafkooday duulimaad ku tahay. Meel allayaal meelay isir iyo ehel ka wadaagaan ma jirto. Waxa weeyaan waa inkaaraha inagu dhacay ee waxa weeyaan xukuumadda Muuse Biixina bartay inay marna Oromayna tidhahdo waa Irir Samaal iyo abagadhayaal noo soo kacay, dadaan kuulaysato inay dumar yihiin iyo rag yihiin aan kala garanay, marna ayna tidhaahdo kuwii aynu 32-ka sannadood lahayn waanu ka go'nay oo Soomaaliya ma nihin, ee inanka Somaliland ee Xamar tagan jeelka lagu ridayay sida wafuudda loogu soo dhaweeyo dalka la yidhahdo waa Irir Samaalo lasoo kaxeeyo. Ceebaha iyo sharafdarrada ay xukuumadda Muuse Biixina bartay bay ka mid tahay. Marka Oromana walaal Irir Samaale maha, waxbay sumani. Soomaaliyana Irir Samaale maaha, waxbay sumani. Innagu ummad baynu nahay reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Salaadiinteenna iyo waxgaradkeenna iyo dadkeennuba inta taga bay ehelkeenna iyo dadkeennii la soo kulmeen. Waa kuwii Dubay dee joogay iyo Sacuudiga joogay, waxa weeyaan racyadeennii dee la joogay. Ummad Nebiga Maxamed, ummad Nebi Maxamed ku abtirsata baynu nahay oo Caraba Quraysha. Marka xataa isku diin iyo isku aragtitoona ma nihin iyo isku dhaqantoona dadkan ayna soo saarsaaraya. Waxaan ka soo qaadaya fulaynimada Muuse markuu iska celin kari waayey nimanku waxa weeyaan dalka soo geliyey ciidanka ee hubaysnaa ee Daarood. Fulaynimadiisii baan ka soo qaadayaayo inuu marba meelo cararo oo marba meel isku qaado, fulaynimada ku qaato ayuunbaan u arkaya. Laakiin isirkeennu waa Carab, salaadiinteenna iyo dhaqankeenna iyo waxa weeyaan iyo dadkeenna caqliga lahaa iyo abtirsinteenna baa la garanayaa. Waxa weeyaan Oromana isma soo gallo, isku isir ma nihin, isku diin ma nihin. Dad qayb ka mida dee ayaa islaamnimada haysata. Waxa weeyaan majoritygoodu dee islaan maaha. Itoobiyana waa siyaasadahay leedahay inay dad soo gashato dhulkan oo ku beerato, waana ku beeratay. Adigu su'aal baan ku weydiinaya, dadkii soo galay ee Itoobiyaanka ah ee soo galay dhulka waxa noqday miyaad aragta? Af Soomaaliga way kaa badinayaan, way joogaan oo Soomaali haybtana reeray ku abtirsanayaan, aroortana waxay doonayaan inay hub iyo dhaqaale iyo awood yeeshaan oo kugula dagaalamaan.
Waayahay, dadkaad leedahay way soo dhaweeyeenoo arrinta way u ololeynayaan aad ku tilmaamtay waa Oromo, waa dad dee la wada garanayo Soomaaliya oo xataa xukuumaddii qaarkood ay mas-uuliyiin ka yihiin. Waxaad leedahay cid kastoo u ololeysa arrintaas Oromo?
Dadku waa laba, weligeed bay jiri jirta. Qof wuxuu doonayo isagu qabta iyo qof la adeegsado. Waa Oroma kuwa aragtidan wada ee dhulka nala jooga oo qabaayilkeena nala sheeganaya weeyaan.
Dad badan waxay qabaan rajada ah inaan doorasho dhacayn. Adigu haddii aad filayso inaan doorasho dhacayn, maxaa xigi doona sidaad?
Amba ka mucaarad ahaan tallaabo noocee qaasaan?
Walaal, Habar Jeclaan anagu sugayna go'aamadii Habar Jeclo ayaanu Muuse Bixii Salaamagaal inayna Kaahin ka keento wixii lagu heshiiyey ka sugayna. Hadday ka keeni weydaan, abtiyada waxaanu leenahay deegaankeenna iyo dhulkeenna nabadgelyaan ku wada daaqno. Hadduu Muuse naga haysan karo doorasho, weligaas kaga fadhiyo yuu ka kicin.
Maxaa samaysaan markaa?
Dee waanu iska celinaynaa, waanu iska celinaynaa. Dee miyuu naga xiniyo waaweyn Muuse? Waanu iska celinaynaa. Dee kula af xisbi ku hadli maayaba, mucaaradu ma ku hadlaya anigu.
Af mucaarad.
Af mucaaradu ma ku hadlaya, af xisbi kuma hadlayaba. Beeshaan ka soo jeedo waxaan leeyahay ciidamadii madaniga ahaa diyaarsada. Fariintaan u diray waa taa: haddaad diyaarsan weydaan, dalkaa laydinku taliya, iska suga.
Laakiin abwan, ciidamada madaniga ee madaxweynuhu taageeray waa ciidamada uu sheegay inay jiidda ka dagaalamayaan. Ciidamada adigu leedahay diyaariya ee madaniga adugu yeedhay, xagay ka dagaalamayaan markaa?
Qarannimada difaacaya iyo wadajirka ummadda.
Iyo ka difaacaya markaa?
Waxay ka difaacayaan cid kastoo cadow ku ah.
Waa hagaag daawade, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya waraysigaan maanta magaalada Hargeysa kula yeelanay Abwaan Mursal Arbari oo ka mid ah bahda sugaanleyda ee ku nool magaalada Hargeysa. Anigoo Shaafici Shaha ayaa idinla socodsiinayey. Intay ku kulmayno mid ka mid lama waxaan kaga tegaysaa iyo nabadgelyo. Waa mahadsantahay, abwaan. Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.